Runta haddii aad sheegtid, meelo cajiiba oo aadan malaynayn ayay kaaga soo baxaysaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato qiso yar oo cajiib ah, qiso yar oo cajiib ah oo na tusinaysa runtu faa'iidada ay leedahay, badbaadaday leedahay, runtu waddo oo hadafkaaga aa ku gaarta midda ugu khayrka badan inay tahay, inaada khayaanada iyo beenta aada ku badbaadi karin, meelna aada ku gaari karin. Baryo waa ku moodaysaa, laakiin sida saxda ah kuma badbaadaysid. Waxaa la yidhi nin mas-uul sare ahaa, waa qiso oo qoran, nin mas-uul sare ahaa ee shirkad iska lahaa ayaa wuxuu yidhi, yaa leedahay, waxaan wuxuu u yeeray dadkii u shaqaynaya o dhan oo ka hooseeyey. Da'diisaa ninkan weynaatay, marka kambanigii ama shirkaddii iska lahaa ayuu u yeeray dadkii ka shaqaynaya oo dhan, dadkii isaga ku xigay, maamuladiisii oo dhan ayuu u yeeray. Markaas ayuu wuxuu yidhi, anigu waa duqoobay, shaqadan inaan iska bedelaan rabaa maamulaha ah oo rag cusub aan u dhiibo maamulka shirkadda, mana doonayo owlaadayda iyo inaan u dhiibo oo ay dhaxaltooyo iska noqoto ama maaragtay umaba habboono, ma diyaarsana. Waxaan rabaa qof adinka in ka mida inaan mas-uul ka dhigo. U fiirsa qisadaas. Shirkadda qof adinka in ka mida inaan mas-uul uga dhigo ayaan doonayaa. Markaas ayaa nin kastaa yidhi, Allah ilaha, maantay adiga mas-uulka sare noqon doona oo maaragtay xilkaas qaban doona. Ninkii marka raggii oo dhan markuu iskugu yeeray wuxuu yidhi, horta waxaan doonayaa inaan nin adinka in ka mida cayino kow dheh oo magacaabo, laakiin shardi ayaa jiruu yidhi. Shardi ayaa jira. Go-aankaas waa qaatay, laakiin shardi ayaa jira. Qofka aan magacaabi doono shardigaas qofkii soo oofiyo ka soo baxa wey. Haa, muxuu yihi shardigii? Wuxuu soo qaatay ninkaani raashin ayuu soo qaatay, raashinkii la abuurayay ee beerta lagu abuurayay mirihiisii soo qaatay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa qof kastaba xabad raashinkaasa ayaan u dhiibayaa, xabad raashinkaas oo yarka oo firigii yaroo la abuurayay ah, hal miroo raashinahan u dhiibayaa. Waxaan rabaa xabaddaas raashinka qaada, hal sano nin kasta ha soo beero, ha soo daryeelo, waxa ay soo saarto halkaas sano ha la ii keeno, aan ogaada bal qofka ku dadaala oo mirtaas inta soo kobciya. Ilaa hadda wax kobcina laynka rabaa, kambanigii shirkadda inaad kobcisaana laynka rabaa. Marka waxaan rabaa mirtaas soo abuuro, qof kasta hal xaba ha qaato, halka xaba ha soo abuuro, sanadka bacdiyaa xisaabtamaynaa. Qofkii abuurkiisa u wanaagsanaado qofkaas ayaa ku guulaysan doona shirkadda inuu hogaamiyo, kaas ayaa noqon doona qofka shirkaddan kobci kara. Nin kastaba xabad raashinha loo dhiibay oo gacanta loo geliyey. Haa, markii loo dhiibo gacantii loo geliyey ee raashinkii nin kastaa xabadkii uu qaatay oo ay soo beerayaan ee la siiyey, ninkasta gurigiisuu la aaday asagoo ku dadaalaya inuu xabaddaa raashinkaa beero oo ay kobocdo oo ay badato. Nin kastaahi waa kobciyey, waa abuuray ilaa ay hagaagtay. Hal nin ayaa cilladi qabsatay, hal nin ayaa xabaddii raashinkeeda u bixi weyday, kurba adag ka soo wajahday. Xataa xaaskiisiiyaa ku caawisay sidii raashinkaas, xabaddaas raashinkaa loo abuuri lahaa. Xabaddii raashinka aheyd si kasta inta la yeelay ayaa la kobci waaya, bixi weydaba, waa bixi weydaba. Ninkii waa kurbooday si kasta hadduu yeelay. Saaxiibadiisna waa sheekaysanaya markay isku yimaadaan, mirihii inay mirtii inay baxday, inay hagaagsan tahay, inay qurxoon tahay, inay isku duba dhacsan tahay. Ninkaana kurbo ayaa haysato, wuxuu leeyahy, ani wallaahi waa ceebaysanahay, raashinkii la ii dhiibay waa bixi diiday, waa bixi diiday. Sanadkii waa dhammaaday. Sanadkii marka uu dhammaaday ayaa la isu yimid. Markaas ayaa mudiirkii yidhi, maamulihii uu yidhi, haye, nin kasta muxuu hayaa? Ninkii oo xabaddan raashinkaa loo dhiibay ee ay u bixi weyday, kii ay u bixi weyday gadaal ayuu fadhiistay isagoo khajilsan oo ceebaysan. Marka waxaan soo dhaafay markii oo la isku la ballamo oo la isu yeero oo la yidhi ha la yimaado, ayaa ninkan xaaskiisii Maadaama uu kurbaysnaa, waxay ku tiri, "Niyahow, horta raashinkaagi ma bixin, waa arkaynaa, waana ku dadaalnay, waa kugu caawiyey, laakiin hal xabbaan kula dardaarmaya. Wax qish iyo been ah gelin, khiyaano iyo been ha sheegine, maamulaha u sheeg siday wax u dhaceen. Maamulaha sida runta ah u sheego inuu kuu bixi waayo ad ku dadaashay u sheeg." Waa la yimid marka, meel gadaaluu fadhiista isagoo khajilsan oo yaxyaxsan oo isku xishoonaya. Raggii kalena nin kastaahi uu faraxsan yahay oo leeyahay, "Mirtii waa iisoo baxday, Allahu akbar." Maamulihii waa uu waraystay raggii, nin kastahi waa farxo, wuxuu yidhi, "Aniga waa ii hagaagtay, aniga waa ii hagaagtay, aniga waa ii hagaagtay." Ninkaanina gadaaluu fadhiistay. Markuu gadaal fadhiisto arkay inuu kurbaysan yahay ayuu u yeeray, "Warkaalo," yidhi, "hebelow, adiga ka waran? Waa adigan aan faraxsanayn. Miyaada xabaddii raashinka ahayd ee aan kuu dhiibay miyaada danayn? Miyaada ku dadaalin? Miyaada daryeelin? Miyaada abuurin?" Markaasuu yidhi, "Wallaahi waa ku dadaalay, xataa xaaskaygu way igu caawisay, har iyo habeen waan waraabinay, waan daryeelnay, laakiin faa'iide kamaana gaarin, wax bixitaan ah waa la waayay. Anigii xaaskaygii iskugu tagnay, mirtaas waa ka shaqay weyne, way bixi weyde, xabaddaa raashinkaa way bixi weyde." Maamulihii waa dhoolla caddeeyey, waa qosle, wuxuu yidhi, "Horta dhammaantiin fariistuu," yidhi, "markii laga reeba ninkaas. Hadda waxaan idiin sheegayaa," huu yidhi, "kambanigii ama shirkaddii ciddii aan u magacaabi lahaa ayaan idiin sheegayaa. Waa ninkaas mirtu ay u bixi weyday," yidhi. "Ninkaas mirtii ama abuurkii aan u dhiibay uu usoo bixi waayey ninkaas weeye. Ninkaas kaliya ayaa aamina, ninkaas kaliya runloowa. Sababtuna waxa weeyu," yidhi, "raashinka aan idiin dhiibay dhammaantiin wuxuu ahaa raashin ciladi ku jirto, hadduu rabo waa lasoo dubay oo maba baxaynba. Raashin faasid ah ee aan baxayn ayuu ahaa, sideedaba aan baxayn. Ninkaani waa kasoo run sheego inuusan baxayn uu soo sheegay. Adinka laakiin markaad tijaabiseen oo aragteen inaysan baxayn, mid baxaysaad ku bedesheen, tiyaad soo kobciseen, khayaano ayaa hadda igu samayseen," uu yidhi. Raashinkii markuu idiin bixi diiday waad bedesheen, nin kastaa wuu bedelay. Maxaa yeele raashin aan anigu ogahay inuu faasid yahay oo aan baxayn ayaa idiin dhiibay." Ninkaani marka runtuu ka soo sheegay, wuxuu soo sheegay wixii aan ku ogaa ayuu soo sheegay, laakiin adinku khayaano ayaad samaydeen, kish ayaad samaydeen. Man khashanaa falaysa mina, soo nabigu ma dhihi alayhi salaatu wasalaam. Marka u fiirso, ninkaasi wuxuu ku badbaaday runtii ayuu ku badbaaday.